Waxaa maanta si rasmiya magaalada Gabiley loo keenay qalab kala duwan oo iskugu jiray dhiskitobyo, ijiinada laydhka iyo qalab kale oo loo isticmaali doono diiwaangelinta madaniga ah ee lagu tirikoobayo dadka ku dhaqan Somaliland. Waxaana qalabkan guddoonsiiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan jinsiyadaha. Waxaa kala wareegay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha duqa magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u qaabilsan jinsiyadaha oo isagoo ah mas-uulkii waday qalabka ayaa sheegay sababta uu keenay gobolka Gabiley qalabkan iyo qodobada loo isticmaalayo qalabkan.
Taariikhdu tahay 14 bisha lixaad 2014-ka, waxaanu degmada Gabiley ka mid ah degmooyinka uu ka socdo pilot projectiga civil registrationku aanu ku wareejinaynaa oo aanu keennay qalabkii ay ku shaqaynayeen shaqaalaha civil registrationka kaga howlgeli doona degmada Gabiley. Waxa weeyaan diiwaangelinta madaniga ah. Waxaanay ka koobnaan doonaan qoraal aanu idinku soo qornay oo aanu idinku soo gudbin doono. Halkanna waaba ay ka muuqdaan agabka qaarkii. Xafiiskan siduu guddoomiye noo sheegay waxaa loogu talagalay xafiiska reserverka la dhigi doono oo ay dhaatooyinka degmada iyo gobolka oo dhanba kusoo dhici doonaan. Afarta compound ee laga shaqaynayo waxaa ka mid ah dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka oo ay xaq u leeyihiin howlfulintooda inay wadaan dowladaha hoose.
Sidoo kale waxaa ka hadlay kusimaha maayarka degmada Gabiley ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley oo uga mahad celiyay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland qalabkan ay soo gaadhsiisay gobolka Gabiley kana gudoomay.
Run ahaantii arrintani waa arrin aada u macquula, waa arrin muddo dheer loo baahnaa, waa arrin aynu ka dhul sugaynay inaynu qalab u helno xafiiska registrationka amba xafiiska madaniga ee diiwaangelinta madaniga ah. Runtii xafiiskani waa si ku meel gaara waxaa kusoo shaqeynayaan selfarka sida loo sheegay halkan qalabkii waa kaasoo wada muuqdaa, runtii way keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada qalabkan ina soo gaadhsiisay, waananu ka guddoonnay Maxamed Jibriil oo ah agaasimaha waaxda jinsiyadaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo runtii mas-uuliyiinta kale ee la socdaba. Qalabkani wuxuu ka kooban yahay waa noocyo badan oo faahfaahsan oo xataa laba ijiinba ku jira. Waxa le wixii hawshaasi lagu qabanayo o dhan oo dhammaystiran isku soo wada xooriya, waa qalabkii lagu qabanayay waaxda diiwaangelinta oo dhammaystiran. Runtii wixii ka dhimana insha Allah iyadana wuu iman doonaa ee lasii kordhin doonaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, waananu idiga guddoonnay.
Qalabkan ayaa noqonaya qalabkii ugu horreeyay ee noocan oo kale ah ee lasoo gaadhsiiyo gobolka Gabiley, iyadoo qalabkana lagu diiwaangelin doono dadka isguursanaya iyo dadka isfuraya iyo weliba dhalashada iyo dhimashada. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.